Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirka shanaad aynu ku baranay Illustratorka. Cashirkan maanta waxaynu ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, sida loo sameeyo logooyinka iyo sidoo kaleeto logooyinka noocyada u kala baxaan. Waxaa muhiim ah inaad fahantid noocyada u kala baxaan logoda si aad u design gareysid logo leh quality. Sidoo kaleeto waxaa lagaa rabaa inaad fahantid dhammaan typeskan, kadib waxaad u gudbi kartaa design gareyska logooyinka. Hadduu Alla idmo, sidaa la socotaan cashirkii horeeto ee Photoshopka waxaynu kusoo baranay sida loo sameeyo logooyinkan ay ka mid tahay Jaamacadda UNISO, sidoo kaleeto Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda SIU. Logooyinkan hore ayaan usoo baranay, ma design garayn doono. Waxaynu arki doonaa nooca ay ka tirsan yihiin iyo typeka ay geli doonaan. Horeeto logooyinka waxaa loo kala qaybiyaa shan nuuc: logo lagu magacaabo symbolic, sidoo kaleeto logo lagu magacaabo logo, letter mark logo, combination logo, sidoo kaleeto tan ugu dambeyso lagu magacaabo emblems. Maxay kala yihiin shantan noocyadooda? Markaa fahantid, waxaad awood u yeelan doontaa kuna ballan qaadi doonaa logo alla logoda aragtid inaad design gareyn doonto. Tan ugu horeysa waxaa lagu magacaabaa symbolic logo. Waa logo keliya ka kooban shape, shapes ayay ka kooban tahay. Haddii aad aragtid logo shape ka kooban, waxaa lagu magacaabaa symbolic logo. Sidoo kaleeto waxaa jirta logo lagu magacaabo word mark logo, waa logo ka kooban xarfo. Sidoo kaleeto waxaa jirta logo lagu magacaabo letter mark logo, waa logo ka kooban, tii hore ayuu u dhow tahay, balse waa letter, xaraf keliya waa, halka ka kii horeeto uusa ahay word, xarfo isku xiran. Tan saddexaad ama tan afraad waxaa lagu magacaabaa combination. Waa logo ka kooban symbolic iyo word, waa shape lagu daray shape plus word. Markii laisku daro shape iyo sidoo kaleeto word, waxaa loo yaqaanaa combination, waana logo ka kooban xaraf iyo shape. Tan ugu dambeysa waxaa lagu magacaabaa emblems logo, waa logo ka kooban shape, sidoo kaleeto word iyo combination lagu sii daray image, sawir. Intaa markii laisku daro oo lagu sii daray weliba sawir, waxaa loo yaqaanaa emblems. Badanaa waxaa isticmaalo sportsyada, sida aada u jeediin logooyinka horteena ka muuqdo. Hadda waxaynu awood u leenahay inaynu design garayno logo allaalo logo inaga soo baxda. Logooyinkan hore ayaanu soo design garaynay, ma design garay doono. Maanta waxaynu design garay doonaa logooyinka lagu magacaabo word iyo letter. Waxaa jiro arday ka mid ah ardayna oo naga soo codsaday inaan usoo design garayno, usoo naqshadeyno logodan. Aynu isla aragno su-aashan, kadibna waa inugu jawaabi doonaa. Waxaan diyaar u ahay inaan haqabtiro baahida ay qabaan bulshada. Adiga haddii aad ka mid tahay, waad soo gudubsi kartaa su-aal alalo su-aasha ku taagan. Qofkan wuxuu dhahay: "Engineer, waxaan kaa codsanayaa inaad soo sameysid logo letter ah oo weliba magaca ah Ladan." Waxaa laga yaabaa inuu kambanigiisa Ladan u baxsan rabiyo ama organizationkiisa oo Ladan u baxsan rabo. Waxaynu u design garayn doonaa mid yaroo fudud oonu isla wada fahmi karno. Waxaynu dhahnaa hadda basic bilow logo. Marka waxaynu u design garayn doonaa logodan, waana mid basic ah runtii, waana logo aada u qurux badan. Marka horeeto waxaynu sameynay, waxaanu soo qaadanay magacii ayaanu soo qaadanay. Magacii marka soo qaadanay ayaan waxaynu kasii design garaynay logo. Waanu isla design garayn doonaa. Hore waxaynu soo furi doonaa, horeeto waxaynu soo furi doonaa artboardkan. Haddii aad design garaynayso logo, waxaa qaadataa artboard sizeka lagu magacaabo 5906. Heightka kana isla same waaye, 5906. Sizekan waxaa idin soo dhigay bar Telegramka, bartaas ayaad ka heli doontaa hadduu Alla idmo. Markaynu soo furno artboardka, designka logoda waxaynu ka bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, marka horeeto inaan magaca soo gashano. Waxaynu tegi doonaa type tool, kadib waxaynu dhihi doonaa Ladan. Weliba farta waxaynu ka dhigi doonaa far capital ah. Ladan markaynu dhahno, haddii fartan size-kaaga weyn tahay, qaybtaas ayaa ka yaray kartaa. Hore waa in highlight saartid, kadib aad yareysid intaad u baahan tahay, ama sidoo kale Control Shift plus less than, intaas waad samey kartaa. Ama adigoon isdhibin inaad tuuritid move tool, kadib aad geeskaad ka qabatid adigoo shift lahaayo si ugu soo yaraato dhammaan dhinacyada. Intaas waad samey kartaa. Kadib highlight ayaanu saari doonaa. Fartan waxaynu ka dhigi doonaa Times New Roman, weliba qaybtan boldiga ah. Markaynu soo doorano qaybtan boldiga ah, hadda waxaynu sameynay keliya magaca ayaanu soo qornay. Waxaanu design garayn doonaa logodan. Marka.
Marka horeeto waxaynu soo qaadan doonaa labada xaraf. Type tool ayaanu tegi doonaa. Xarafkan ugu horeeyo L ayaanu dhihi doonaa, highlight ayaanu saari doonaa. Kadib highlight markaan saarno, fartan waxaan u baahannahay Times ma rabno, far kale oo ka duwan sida tan lagu magacaabo Berlin Sans, taas ayaanu soo dooran doonaa. Isla asigan ayaan waxaanu ku samaysan doonaa copy. Waxaanu dhihi doonaa Alt inaan qabano, kadib aynu drag gareyn doonaa mouseka ama touchpadka haddii aad mouse isticmaalin. Taas markaanu sameyno, waxaynu tegi doonaa qaybtan L-ta ah. Tan kale waxaynu ka dhigi doonaa D. Qaybtan L-ka markaaynu tagno, waxaynu dhihi doonaa right click. Meesha koowaad waanu ka bilaabayno markaa looga design garinaysa letter tahay inaad yani ka samaysatid nooca laal nooca doontid, waa inaad ka dhigtid waxa lagu magacaabo grid outline. Right click dheh, kadib waxaa dhahdaa grid outline. Markaad dhahdid grid outline, waxaa awood u leedahay inaad yani inta ka weyney kartid, inta ka weyney kartid, yani design alaal designka u baahanta aad ka dhigi kartid. Hadda si u weyneymayno, intan aynu ka dhigi doonaa qaybtan. Si aynu ugu weyneyno qaybtan qaybtan dhirja waa se ujeediba fanaxdeedan geeskan. Si aynu saas ugu dhigno, waxaynu tegi doonaa marka horeeto qaybtan lagu magacaabo direct selection tool. Kadib geeskaas ayaanu qaban doonaa, wax yar ayaanu drag gareyn doonaa. Geeska keligiis click ku dheh marka horeeto, kadib qaba drag gareey. Sidoo kaleeto geeskan kaleetana click kusoo dheh, qaba drag garey. Markuu uu kuula simmo kii kaleeto, meeshaas ku day. Waxaa noo dhibnaad waxa waaye D-dan. D-dan waxay leedahay qayb koreeto fanax iyo qaybtan koreeto hooso. Si aynu u yeelno marka horeeto, fartan waa type caadi ah, far caadi waaye. Far caadi markay tahay waxaa lagu magacaabaa type. Waxaynu ka dhigi doonaa grid outline. Right click dheh, kadib grid outline dheh. Grid outline marka aadid, farta waa weynaysan kartaa, dhinaca la dhinaca rabtid ayaad ka drag garay kartaa, ka dhijidi kartaa. Intaan markaanu sameyno, waxa naga dhibna hadda waxay tahay qaybtan kaleeto inaanu yacni fanaxdan soo sameyno, qaybtaas fanaxda kale soo sameyno. Haddii u baahan tahay hal direction keliya inaad yani aad ku samaysid wax ka bedel ama change waxa loo yaqaano, waxaad tegi doontaa qaybtan lagu magacaabo direct selection tool ama anchor point waad kusoo darsan kartaa. Dhinaca u baahan tahay keliya waa kusii kartaa. Kadib waxaa sii tegi doontaa qaybtan kaleeto lagu magacaabo direct selection tool. Geeskaas keli ku dheh, kadib waxaa awood u leedahay inaad yani halkaas gees keliya aad wax ka bedeli kartid, sidaa rabtid aad ka samaysan kartid. Had intaas ayaanu ka dhigi doonaa. Geeskan kale ayaanu tegi doonaa wax yar. Horta marka horeeto markaad tagtid, waa inaad click tirahdid. Anchor markuu kuusoo baxo, kadib wax yar aad drag garaysid. Designkaad u baahan tahay adiga ayaa yaqaano, balse waxaan kutusi doonaa wadada loo maro iyo habka ugu fudud. Taas markaynu sameyno, waynu isdhex geli doonaa. L-tan ayaan wax yar weynay doonaa, iyadana wax yar ayanu tegi doonaa, weynay doonaa. Waqti ayaan ugu socdo, wixii designa, wixii qurqurxisa adiga ayaa qurqurxisa doono. Intaa markaynu sameyno, highlight ayaanu isla saari doonaa labadoodaba. Highlight markaynu isla saarno labadooda, wax yar dib ayaanu cabirkooda u celi doonaa, waan yareyn doonaa. Shift ayaanu la qaban doonaa markaan yareynayno, si afarta geesbo uu yani resize ugu sameeyo. Fartan colorkeeda waa color jaalaha, tan waa madow. Labada color ayaanu marka hore kusoo darsan doonaa. Inta ayaanu soo dhigi doonaa labada color si aysan noogu dhumin. Colorkan ayaanu tegi doonaa. Si aad colorkan codekiisa u heshid, inta click ku dheh. Click marku dhahdid, qaybtan colorska waa tii kartaa. Sidoo kaleeto qaybtan kaleeto lagu magacaabo forianna click ayaa ku dhigi kartaa. Colorkan ay soo copy garaysan doonaa. Markaan kolkaas soo copy garaysano, qaybtan ayaynu tegi doonaa. Qaybtan ayaynu ka bedeli doonaa. Kadib waxaynu dhihi doonaa paste ayaan ku dhihi doonaa. Colorka wuxuu noo qaatay jaalaha, madowgana waa noo yaalaa. Marka si aynu kan ugu dabaqno, waxaynu tegi doonaa marka horeeto move tool, kadib ama select tool, labaduba loo yaqaanaa. Waxaan dooran doonaa eyedrop, click ayaan ku dhihi doonaa. Soo jeedib hadda colorka jaalaha iyo kii kaleeto ayaan ka dhignay. Noo dhiman hadda waxay tahay inaanu gelino circlekan oo lagu magacaabo ellipse tool. Ellipse tool waaynu soo dooran doonaa asiga, kadib shift ayaan la qaban doonaa markaaynu drag garaynayno. Bas markaynu sameyno, uma baahnin colorkan, uma baahnin, waan isku xiri doonaa. Keliya waxaan u baahannahay wax lagu magacaabo. Intaas markaynu sameyno, fartan colorkeedana waxaynu ka dhigi doonaa sidoo kaleeto color jaalo ah. Eyedrop ayaynu dooran doonaa, kadib qaybtan. Colorkan iyo colorkan.
La qabo, waxaa geysaa qaybtan. Ujeediin, hadda waxaa aynu sameynay, design garaynay logo ka kooban letter and shape. Letter keliya, shape hal waxa uu jiray keliya qaybtan maskiga ah. Waa arday ka mid ah ardayda naga soo codsaday design garay logodan. Waxaanu filaynaa, runtii aynu rajaynaynaa inuu ku qanco logodan. Haddii aad adigana ka mid tahay ardayda danaynaysa in logo loo design gareeyo, waad naga soo codsan kartaa, waanu ku design garaynaa insha Allah. Keliya adi laga rabo waxa waaye inaad nagu xirnaatid, na taageertid, sidoo kaleeto asxaabta aad u share gelisid, aynu isla wada shaqeyno. Markaynu iskaashano waxaynu gaari karnaa hadafkeena. Qaybtan kaleeto hal mar copy ayaan dhihi doonaa kan, wax yarna waxaynu geyn doonaa qaybtan hoose. Saas markaynu sameyno, just ayaan la qaban doonaa, wax yar cabirkeeda ayaynu weyneyn doonaa. Saa ujeediin, hadda waxaanu design garaynay logodan.